Dowladda Tanzania si xarago leh ku guuleysatay tartanka iyo doorashooyinka madaxtinimada baarlamaanka adduunka. Tulia Ackson iyo horey nagati guddoomiyaha baarlamaanka Tanzania iyo ku guuleysatay iyo oona gali kaalinta koowaad waana helay 172 cod. Soomaaliya oo ka matalaasi xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir Xaaji iyo waliba galay kaalinta afaraad iyo oona helay codad Deerow ilaa 11 codad oo keliya. Ackson iyo waliba yanagadaas ulhaykii 31aad iyo haweeneydii inkoreyti oo Afrikaan ee u hogaamiyaasa baarlamaanka adduunka. Guuldarada Soomaaliya hadeertii iyo waliba ku dambeeytay marka guddoomiyaha golo sheebka uusha qori warqad oo ka sheegow in Marwe iyo matalaan Soomaaliya. Shaafi Ali Cabdiraxmaan, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.